Xasan Sheekh waxaan aragnaa waxa maanta uu sameynayo isaga iyo kooxdiisuba inay yihiin waxyaabo cusub oo ugub ku ah dadka Soomaaliyeed dhexdooda, in xildhibaano qaran la afduubo, xorriyadda laga qaado, dastuurkii aad arkaysaan wax ka dhacaya, waxa socdoo dhan marka la isu geeyo waa wax meel loo wato. Waase arki doonnaa meeshuu gaaro. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, oona ka mid ahaa Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble iyo afhayeenka madasha Injineer Beyle, iyo aniga oo ah xubin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, soo booqanay xildhibaanada qaranka, gaar ahaan kuwooda laga soo doorto deegaanada Puntland, oo maalmo ku afduuban halkan ayraboorka, lagana qaaday xorriyaddoodii, loo diiday matalaadoodii, wax kasta oo qof muwaadina Soomaaliyeed oo xaq u lahaa loo diiday. Ayaanu halkan u nimid, soo booqannay inaan la wadaagno dareenkeenna, inaanan raalli ka ahayn, oggolaan doonin, marnabana aqbali doonin, garabkoodana taaganna haddii alla yidhaahdo. Intaas ayaa maanta halkan loo yimid. Waxaa hore u yimid halkan Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyaguna hore halkan usoo booqday. Sidaasoo kaleeto xubno kalena way imaan doonaan haddii alla yidhaahdo. Ujeedkuna wuxuu yahay waxaa meeshan ka socda in goluhu uu aad iyo aad uga xun yahay, ayna si cad u muujinayaan dareenkooda. Waxaase Soomaalidu tidhaahdaa, miidaamo dhegama leh hadduu malag dhawaaqo, qof meel loo wata lama qaban karo. Xasan Sheekh waxaan aragnaa waxa maanta uu sameynayo isaga iyo kooxdiisuba inay yihiin waxyaabo cusub oo ugub ku ah dadka Soomaaliyeed dhexdooda, in xildhibaano qaran la afduubo, xorriyadda laga qaado, dastuurkii aad arkaysaan wax ka dhacaya, waxa socdoo dhan marka la isu geeyo waa wax meel loo wato. Waase arki doonnaa meeshuu gaaro. Waxaan ku soo dhoweynayaa xubnaha kale ee wafdiga. Asalaamu calaykum.